وبدنا نجيب رئيس ثاني نكون إذا بدنا نقول هذا ما بدنا إياه، مو يحكمونا ويعدمونا وياخذونا على الحبس. بدنا نحن قلنا صوتنا بسوريا، مو بس هو بيحكمونا بيزور الدستور وشو بيعرفني لأن كل شيء عم يصير قدامنا. لا يفكر حاله مثل النعامة مخبى حاله.
Ma ogtahay halka ay ka bilaabatay kacdoonka Suuriya? Waxa uu ka bilaabay sheekada Xamza al-Khatiib, wiilka yar ee aan waxba galabsanin ayaa u noqday calaamad geesinimo. Markii la dilay, sheekadiisa ayaa ku faaftay Suuriya oo dhan oo dadkaa bilaabay inay ka muujiyaan caro. Dhiigga Xamse wuxuu noqday isku daygii kacdoonka Suuriya, isaga oo kiciyay dadka inay dalbadaan xorriyad iyo cadaalad. Sheekada Xamse waxay ahayd bilowga dariiq dheer oo kacdoonka ah oo ka mid ahaa riyadiisa xorriyad. La soco fiidiyowga si aan u ogaano sida sheekadiisa u noqotay bilowga kacdoon ballaaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Story Lady. Ka hor sheekada maanta intaan bilaawin, ha ilaawin inaad subscribe iyo like saarto iyo inaad asxaabta la wadaagto. Haddaba aan bilaawno. Xamza al-Khatiib wuxuu ahaa wiil Suuriyaan ah oo kasoo jeeda magaalada Dirca. Wuxuu jiray 13 sano markii uu bilaabmay kacdoonka Suuriya ee 2011-ka. Wuxuu dhashay 1998-dii, wuxuuna caan ku ahaa dhoola cadeyntiisa iyo ruuxdiisa farxadda leh, sida carruurta kale ee da'diisa. Wuxuu jeclaa inuu ciyaaro iyo inuu ku ordo waddooyinka magaalada Dirca oo ku taala koonfurta Suuriya, halkaasoo ay markii hore ka bilaabatay kacdoonkii shacabka. Xamse wuxuu ahaa arday iskuul, sida carruurta kale da'diisa. Riyooyinkiisa waxay ahaayeen kuwo fudud: inuu noqdo ciyaaryahan kubadda cagta ama injineer. Laakiin wax walba way isbedeleen si lama filaan ah. Wuxuu bilaabay inuu dareemo saameynta ku dhaceysa waxa ka dhacaya hareerihiisa, xasuuq iyo cadaadis sii kordhaya. Marka kacdoonka shacabka ee Dirca ee ku saabsan xuquuqda iyo xorriyadda bilaabmeen bisha Maarso 2011-ka, Xamse ma oga dhacdadaas inay bedeli doonto noloshiisa gebi ahaanba. 2011-ka, Xamza al-Khatiib oo ahaa wiil 13 jir ah, sidaan uga hadalnay qaybta hore, Xamse wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo mudaaharaadyada nabadeed ee ka dhacay magaalada Dirca, isagoo wata rajo iyo damac inuu wax ka bedelo mustaqbalka wadankiisa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada isugu soo baxay si ay codkooda ugu muujiyaan, iyagoo doonaya in laga jawaabo baahidooda iyo in la helo xorriyad iyo isbeddel siyaasadeed. Nasiib darro, mudaaharaadda waxaa si xun u cunaqabateeyay ciidamada amniga ee Suuriya. Xaaladda noqotay mid khatar ah. Waxaa Xamse iyo qaar kale oo mudaaharaadayay lagu xiray si sharci darro ah. Waxaa loo geystay jirdil daran oo ay la kulmeen maxaabiista kale oo la xiray, waana halkaasay ka bilaabatay marxalad cusub oo dhibaato iyo dhimasho ah. Kadib markii Xamza al-Khatiib ay ciidamada nidaamka Suuriya xabsiga u taxaabeen, waxaa loo qaaday xarun xabsi ku taalay magaalada Dirca, halkaasoo ku muteystay ciqaab xanuun badan oo ka baxsan xadka bini'aadanimada. Xamse wuxuu ahaa ilmo yar, laakiin nidaamka ma kala soocin yar iyo weyn. Xabsiga gudihiisa, Xamse waxaa loo jirdilay si xun oo ay ka mid tahay koronto lagu shiday, ul lagu garaacay, iyo in lagu xiro qaab xanuun badan saacado dheer ah oo taasoo jirkiisa ku reebtay dhaawacyo aad u halis ah. Ujeedada nidaamka waxay ahayd mid cad: in loo adeegsado sidii qalab cabsigelin ah si loo aamusiyo cid kasta oo ku dhiirata inay xorriyad dalbato. Toddobaadyo kadib xiritaankiisa, 25-kii May 2011-ka, ciidamada nidaamka waxay meydkii Xamse dib ugu soo celiyeen qoyskiisa. Jirkiisa waxaa ka muuqday raad jirdil xun ah ka mid yihiin sigaar lagu bakhtiyey maqaarkiisa, lafo jaban iyo dhaawacyo muujinaya dhibaato daran ee loo geystay, iyo waxyaabo afkaba laga sheegi karin si in laga jaro qayb ka mid ah jirkiisa. Markii sawiraanta meydkiisa lagu faafiyey warbaahinta, kacdoonka Suuriya ayaa mar kale cirka isku shareeray. Kiiska Xamza al-Khatiib wuxuu noqday astaan u taagan dhibaatada shacabka Suuriya iyo geesinimadooda.
Wuxuuna qalbiyada malaayiin qof ka kiciyey carada iyo murugada ay ku diideen inay ka aamusnaadaan xadgudubyada naxdinta badan. Sheekadiisa waxay noqotay astaan u taagan dulmiga iyo arxan darrada nidaamka, balse halkii maamulka uu ku guuleysan lahaa cabsigelin, dembigii wuxuu kiciyey caro cusub oo shacabka dhexdiisa ah. Banaanbaxyada waxay ka bilaabmeen guud ahaan Suuriya, ma ahayn keliya inay codsadaan dib u habeyn, balse si cad waxay u dalbadeen in nidaamka meesha laga saaro. Dadka banaanbaxyada dhigayay waxay siteen sawirada Xamza oo magaciisa ku dhawaaqayeen wadooyinka, iyagoo codsanaya cadaalad naftiisa iyo nafta dhammaan shuhadaaga loo dilay. Dhacdada Xamse waxay noqotay dhacdo taariikhi ah oo u beddeshay jiho cusub kacdoonka Suuriya, ayadoo isku keentay dareenka caro iyo murugo shacabka, kuna dhiirigelisay inay sii wadaan dagaalka oo dulmiga ku saabsan, xitaa haddii ay timaado in loo huro wax badan. Maanta, anagoo xasuusanayna Xamza, waxaan rumaysanaynaa inay fariintiisa sii jiri doonto iyo inuu nafhurkiisa iyo dhammaan kuwa la halgamay aysan noqon kuwa ku lumay waxba. Xurriyadda qiimo la'aan ma imaado. Xamzana wuxuu ahaa kuwii ugu horreeyay ee qiimahaas bixiyey. Halkaanay ku dhammaanaysaa sheekada maanta. Mahadsanid inaad nala joogtay. Ha ilaawin inaad subscribe nagu taageerto si aan idinla wadaagno sheekooyin kale oo la mid ah.